Weynaha ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa si ballaadhan u taageeray xisbiga Kulmiye. Haweenkan ayaa farriin u diray xisbiyada mucaaridka oo u sheegay inaanay ku soo xisaabtamin. Taageeradan ayaa ku soo beegmaysa mar uu madaxweynuhu ku soo wajahan yahay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan ahaa 18 sano Kulmiyaan ahaa. Maantaan Kulmiya nahay Wajaale oo berraan nahoon ugu ridanaa 5 sano, 5 sanaan uga dhiganaa, Kulmiyaan ka nahay Wajaale.
Muuse, cid lagugu bedelayo iyo cid qaranka lagu aaminaa midna ma jirto. Cir oon adiga ahayn, adiga cidaan ahayn oonu kuu taagannahay ma jirto. Cidaannu ku aaminay Muusow, Muuse ma jirto. Muuse, waxaan ku leeyahay, cid kugu haysata iyo cid gobolka Gabiley kugu haysata, kura yaryar uu urursadayna Xabashi waxba kama jiraan. Annagaa ku haynaa, annagaa ku hayna kuuna cadcad ilaa Siiraanyo. Annagaa maalintuu waayay Siiraanyo qoladii weerka xidhataanu ahayn, maalintuu helayna qoladii farxataanu ahayn. Kuwii aan xalay dhalay baa ku odayn, kaan xalay dhalay ayaa ku odayn oo Ilaahay gu og yahay. Muuse, ha warwarin, ha warwarin wadkaaga hortii. Muuse, ha warwarin.
Waxaannu leenahay reer Wajaale haddaannu nahay, annagu Kulmiyaannu nahay, annagu Kulmiyaannu nahay, annagu Kulmiyaannu nahay. Cid kale oo noo labaysaa ma jirto, cid kale oo noo labaysaa ma jirto. Waxaanan odhan lahaa ragga haddana hamiyaa diglaynayaa, Muuse daayoon in lagu aamino oo Somaliland joogo madaxnimo lagu aaminaa ma jiro, ma jiraannu leenahay, ma jiro. Waxaan leeyahay horumar baan ku gaadhnay, nabad baan ku gaadhnay, raganimaan ku gaadhnay, magac baan ku gaadhnay, cadowgoon iska hirnaan ku gaadhnay. Waxalla wax lala maseeyo oo joogaa Somaliland wax dhalan doona mooyaane ma jiro.
Magaalada Togwajaale Galbeed meel kastoo ay tahay annagaa diyaar ku ah codayntaada. Awalna waa lagu soo saaray, imkana waa lagu soo saarayaa. Agtaada waa la buuxaa, nin dhablibax ku jiifaa tahay, ka warwar laaw taas.
Taageeradan ayaa ku soo beegmaysa mar uu madaxweynuhu ku soo wajahan yahay gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.